Sanad kadib caawa waxay u dabaaldegayaan sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aasaaska kooxda Iftiin ee hablaha kubadda cagta ee magaalada Burco. Xafladda sanad guurada oo ka qabsantay Hotel Palace ee magaalada Burco ayaa waxaa kala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, xildhibaan Cabdilaki oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, iyo sidoo kale Hadliya oo ah mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaana ugu horeyntiiba ka warbixiyey siyaabihii loo aasaasay kooxdan Iftiin iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaay ay soo mareen Aasiya Cabdikariin oo ah tababaraha kooxda Iftiin ee hablaha magaalada Burco.
Muhiimadda kooxdu waxay ahayd un inaan soo bandhigno qofkan inuu fikirkiisa gudbin karo, hadday bulshadu kula yaabaysiyo, hadday kusoo dhaweyn karayso. Waa aad bay u adagtahay inaad adigoo inana ku dhiiratid maanta isboorti baan aho, kubaddan ciyaaraa. Taasaa kaliftay inaanu maanta waxayaguba midowno oo aanu noqono dad isku duuban oo weliba hamigooda iyo waxay doonayaan tiina iyo mas-uuliyiinta hortoodaba kale. Waanu ku faraxsannahay 100% inaanu nahay dhalinyaro ciyaarta oo isboortiya ee koox iyadoo cidi mas-uul ka ahayn ama cidi fan garaynaynin. Markay mas-uuliyadda ay isdhex dhigto, ay dhahaan waanu ka soo baxaynaa iyo waxaasaanu doonaynaa, inay aada u adag tahay inay maanta heerkan ay taagan yihiin soo gaadha. Maalintii kooxda la asaasaya waxaa jiray dad nala yaabayay oo odhanayay dee iska jimicsada, guryihiinaba ku jimicsada. Annagoo ka soo baxayna shuruudihii diinteeduna waafaqday oo de garoonkayaga waa ka mamnuuc inuu annaga nina daawado. Sidoo kale waxaa ka mamnuuca hablahana daawanaya in ay telefoona sitaan ama telefoona naga duubaan, taasna waa naga mamnuuc. Marka annagoo diinteediina ilaashanaynaa, dhaqankayagiina ilaashanaynaa, waxaanu isku daynay dhammaanteedoo inaanu hadafkeega iyo guusheeda gaadhno. Faamligeyga quruxda badan lay hor fadhiya waa idin jecelahay.
Iyaguna dhankooda waxaa soo dhoweeyay hablahan kubadda cagta ciyaara ee magaalada Burco isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, xildhibaan Laki oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa Hadliya oo bogaadiyey dhammaantoodba kooxda Iftiin ee hablaha ee magaalada Burco.
Role model baa tihiin, halkaa ka wada, hore u socda. Hambalyo, hambalyo leeyahay.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadda waxaanu diyaar u nahay haddii aanu taayadu hirgasho inaanu dhinac ka furo oo aanu tababaro hablihii basketballerka ee gobolka oo aanu basketkii ku tababaro ayaan diyaar u ahay. Wakhtigiina waxbarashada iyo isboortiga geliya. Aad iyo aad iyo aad baan caawa u faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku faanayaa hablaha gobolkayga Togdheer ee kubadda cagta. Waxaan idin leeyahay hore u sii socda. Hambalyo, hambalyo, sanad guuro wacan. Wax allaala wixii aad doontaanna waan idinkala qabanayaa ee diyaar baan idiin ahay.
Garab naga maqnaa oo hablaha inay nagu soo biireen, soo dhawaadaan len, ku soo dhawaada sport. Hablaha aad iyo aad baan u baariganaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Marka ha niyad jabina, niyad jabku kula weydu ku badanaya. Sanad guuradiinaana waan idinla xusaynaa, waan idinla dabaaldegaynaa insha Allah. Sanad guurada, sanad guuradeedana guulo waaweyn baan idiin rajaynaya insha Allah, idinkoo gobollada Somalilandba soo wada maray, guulo waaweynna ka soo hooyey.
Hambaliyo. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonimo, waan idiin hambalyeynaya.
Oo aada iyo aada inooga mudan hablahan isku duuban ee Iftiin ee guddoomiyuhu aada iyo aada ugu qiimaha badan leh ee isku xiray. Marka hore waxaanu leenahay haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, aada iyo aad baad nooga mudantihiin. Ay garoonkana ugu noqon doono free markay u baahdaan, haddii aalmito baahdaan, haddii ciyaar u baahdaan, aan ku soo dhawan doono insha Allah bilahi karim.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa dhankiisa bogaadiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, sidoo kalena ku tilmaamay guulo soo kordhay gobolka Togdheer, uguna kulana dardaarmay inay sanadkan sanadkiisa gaadhaan guulo wax ku ool ah.
Marlabaadka waxaan u hambalyeynayaa oo bogaadinayaa hablaha isboortiga ah ee sanad guuradoodii caawa halkan ku xafladaysanaya. Waxaan leeyahay hambalyo hablaha isboortiga ah ee gobolka Togdheer. Runtii waxaan rajaynayaa inuu noqdo gobolkii ugu horreeyey oo hablaha isboortiga ay ka soo baxaan, waana ku faraxsanahay. Maantana waxaan rajaynayaa inaad guulo waaweyn gaadhaan oo sanadkan iminka aad dhammaysateen sanadkiisa kale guulo badan gaadhay. Waa hambalyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey koob iyo bilado iyo sidoo kale dirays ay ku ciyaari doonaan hablahan kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Maxaad ku riyooday?
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.